Adeega qaranka Huduma Mashinani oo muddo 2 isbuuca socon doona ayaa ka bilowday deegaanka Dhadhaab, waxaana dadka loo sameynaya waraaqaha dhalashooyinka, dhimashada, good conduct, kaararka caafimaadka iyo caymiska iyo nambarka waaxda canshuurta dalka ee KRA. Waxaana arrintan fududeeyay xafiiska xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale. Yuusuf Digaale Ibraahin oo ka mid a wakiilada xafiiska MP-ga Dhadhaab ayaa ka warbixiyay adeegan.
Waraaqihii dhalashada, KRA, NHIF iyo waraaqdii dhimashada iyo good conduct intaba way leedahay. Waa arrimo aad u qiimo badan oo dadka ay masaafo iyo dhib u maraayeen oo loo soo dhoweeyey oo loogu keenay gurigooda, ay gurigooda ku qaadanayeen. Maanta markii aad geyso foomka dhiibto, berina waraaqdii baad hor ka qaadan certificate oo sax ah. Waxaan dadweynaha u baaqayaa arrintan waxaa waaye muddo waxaa lagu talagalay 14 beri, maalinka saddexaad bay socotaa. Waxaan dadweynaha gaarsiinaya deegaanka Dhadhaab ku nool arrintan ayade sidii lagu hawli doono mar kale ma ogin, inaad ka soo qayb gashaan oo ilmihiina waraaqaha dhalashada iyo ninkii dhimasho rabo uu ka qaato inuu u soo degdegsado. 14-kaa beri wixii ka dambeeya shaqadan waa la xiri. Inaad ka soo gaartaan meelaad joogtiinbo arrintaasaan dadweynaha gaarsiinaya fariintaas.
Ku-xigeenka xafiiska guddoomiyaha dowladda dhexe u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Kuulow Ibraahim Xaaji, ayaa dhankiisa barnaamijkan sharxay, wuxuuna fariin u diray bulshada inay wakhtiga kooban ee la siiyey ku qaataan waraaqahan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan.
Barnaamijkana waxaa loo talagalay 2 weeks keli ah. Marka waxaan shacab ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan. Chiefafkaan dhahnay foomamkaa soo buuxiyeen, shacabkaa u kaceen, dadkii oo ay arkaan xoogaho in ay xoogo oo ay chiefafku ay ka habsaameen meelaha waa inoo imaan karaan. Xoogahoo dhib hadday idinka imaadana waa noo imaan kartaan. Marka laakiin codsi waxaa iga ahaa waxaa weeye, hadda waxaa noo heray hal usbuuc baa noo heray. Marka waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan.
Nicholas Mulinge waa madaxa waraaqaha dhalashooyinka iyo dhimashada, wuxuuna ka sheekeeyey muhiimadda uu bulshada u leeyahay adeegan, gaar ahaan ardayda iskuullada dhigta.
Tunapatiana zile vyeti za kuzaliwa na wenye wamekufa. Umuhimu wa hii process kwa wananchi ni hizi vyeti, kulingana na ile system iko saizi ya masomo, kila mwanafunzi anahitajika kuwa na cheti ya kuzaliwa juu ya kusajiliwa mitihani. Wananchi wale wengine wote kupata kazi lazima utaitishwa ile cheti, so ni cheti ya muhimu sana. Huduma Mashinani hatujakuja na service ya birth na death peke yake. Tumeandamana na department zingine. Tuko na department ya KRA ambapo wanapatiana services za wale wanataka KRA pins, wanataka good conduct, lakini sasa hiyo iko pande ya polisi. Hii initiative tunaita Huduma Mashinani, initiative ya wiki 2. Tulianza tarehe 10 na tuko hapa mpaka tarehe 24 huu mwezi wa pili.
Bulshada ayaa dhankooda soo dhoweeyey adeegan oo ay baahi badan u qabeen, masaafo dheer iyo wakhti badanna uga bixi jiray.
Waxaa jiro iyo socodka iyo maamulka iyo nidaamka noogu imaaday Dhaadhaab aan aad u filanayno in dad macaan oo noo soo shaqeeyey oo noo soo shaqo tagay oo shaqadii si fiican noogu qabtay, wanaag iyo yaa arkay ayaan u arkaa hadda sida ay u socoto ama ay noogu imaatay.
Shacabka ayaa loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga la siiyey, islamarkaana ay qaataan waraaqaha muhiimka sida dhalashooyinka, dhimashada, kuwa caafimaadka, caymiska, waraaqda good conduct iyo kuwo kale oo muhiima oo dhammaanba halkan laga bixinayo, maadaama deegaanka Dhadhaab aysan xafiis rasmi oo shaqeeya ku lahayn waaxda Huduma Mashinani oo bixisa adeegyada qaranka kala duwan.
Ningehimiza wananchi mahali popote walipo wajitokeze. Wale watoto wamezaliwa, wamezaliwa mahospitali, wamezaliwa nyumbani, tuko hapa kwa ajili yenu ili tuweze kuwezesha wale watoto kupata zile vibali za kuzaliwa. Moreover, wale watoto wako shule, tunahimiza machiefs waweze kuchukua ile initiative. Wazazi wakileta forms wasi process na zote watuletee.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.